Magaalada Växjö ee dalka Sweden ayaa laga dhagax dhigay masaajid weyn oo magaalada laga dhisayo. Dhismaha masaajidkan ayaa waxaa soo abaabulay jaaliyadda muslimiinta ee degan magaalada Växjö. Jaaliyaddan oo Soomaaliduna ay qeyb weyn ka tahay ayaa lagu magacaabaa Växjö Islamic Center. Dhismaha masaajidkan oo noqon doona 2 ilaa 3 dabaqa, islamarkaana ay ku tukan karaan boqolaal qof, ayaa ka kooban qeybta masaajidka ee lagu tukado iyo qeybaha madarasadaha waxbarashada carruurta iyo weliba qeybo kale oo muhiima. Jaaliyadda muslimiinta magaalada Växjö oo iyagu iibsaday dhulka masaajidkan laga dhisayo ayaa ka codsatay dadweynaha muslimiinta ah, gaar ahaan kuwa Soomaalida ee caalamka oo dhan, inay ka soo qayb qaataan dhismaha masaajidkan. Munaasibadda dhagaxdhigga oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Sweden ayaa waxaa ka hadlay guddida ururka Växjö Islamic Center oo ka kooban Ismaaciil Abuhilaal iyo Afti Islaami iyo Ibraahim Buux iyo weliba Ciise Aadan. Munaasibadan ayaa waxaa ugu dambeyntii ka hadlay suldaanka shanta Soomaaliyeed, Suldaan Yaasiin Yuusuf Jaamac Caraale, oo arrintan hormood ka ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii shanaad 23-keedii 2023, waxaa halkan magaalada Växjö lagu dhagax dhigay masaajidka guud ee magaalada Växjö oo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan muslimiinta guud ee magaalada Växjö ku nool dhisitaankeeda oo hadda noo bilaabmay, taasoo jaaliyadda Soomaalida ee ku noqon magaalada Växjö iyo gobolka Kronobergna ay kaalin aad iyo aad u firfircoon ay kaga jiraan. Waxa aan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha ururka ugu jira guddida guud ee masaajidka, Ibraahim ayaan kusoo dhoweynayaa. Kusoo dhawo, Ibrahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca Soomaalida iyo magaca guddiga muslimka ee magaalada Växjö, waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta arki doonta videoga inaana naga caawiyo masjidkan maanta dhagax dhigitaankiisa la bilaamay. Waxaana lagu soo caawin karaa haba badan, dibadda haddaa laga caawinaya, gudaha haddaa laga caawinayaba. Waxaa la arki karaa Swishka waddanka gudihiisa. Haddaa dibadda joogana waxaa jira PayPal iyo konto lasoo dhigi doono videogan. Marka fadlan ninkii ajar ka qayb qaadanaya waxaan leenahay kusoo dhowaada. Ilaahay ajarkiisa anana siiyo, Ilaahay annakana maskiidka halkaa nooga taago.
Maanta waa maalin farxadeed ayay noo tahay, dhammaan ummadda muslimiinta ana maalin farxadeed bay u tahay. Shacaa'irka islaamku meel kasta oo la joogo ummadda muslimka way ku farxaysaa. Maanta waxaa halkan laga dhex dhigay masaajid muxuuha Växjö, gobolka Kronoberg, Sweden. Haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa meel kasta uu gaadho TV-gan iyo muxuu ahaa shirkan jaraa'id aan halkan ku hayno, meel kasta uu gaaro, waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta ah inay naga soo caawiyaan masaajidkaas. Qof kasta oo wax ku darsadaana ajirkiisa iyo xasanaadkeeda ayuu leeyahay. Waxaa la yidhaahdo waddanka gudihiisa waxaa la helayaa Swishka la helayaa, waddanka dibiddiisana akoomaa la samaynaya insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta ah, qof kasta oo ka qayb qaatay ajirkeeda iyo xasanaadkeedu leeyahay, hana laga soo caawiyo meel kastuu gaadho kilibkan.
Waxaan ku soo dhoweynayaa hadda Sheekh Ismaaciil oo ah guddoomiyaha jaaliyadda muslimiinta ee magaalada Växjö, ahaana aasaasayaashii ururka muslimiinta sanadkii 1988-kii, dadaal iyo juhd dheeraadana u galay sidii masaajidkan ama muslimiinta ku noqon magaalada Växjö ay u noqon lahaayeen, u yeelan lahaayeen meel ay isugu yimaadaan. Sidaan ognahay, masaajidku maaha meel lagu tukado keliyaata, waa meel dhammaan arrimaha muslimiinta ee waddankaas ay ku fushadaan. Waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Ismaaciil. Tafadal mashkuur.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. السلام عليكم. الحمد لله الذي بفضله تتم النعم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. هذا اليوم المبارك تم فيه أخذ يعني وضع حجر الأساس لبناء مسجد فيكشو. نرجو الله سبحانه وتعالى أن يتمه علينا بالخير. وهذا طبعا الجمع الكريم من مختلف الجنسيات يظهر عظمة الإسلام وكيف أننا جميعا أخوة في الإسلام، لا فضل لعربي على أعجمي إلا بالتقوى. وكل الإخوة سعداء بهذا اليوم، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يتم علينا هذا الأمر، فيكون هذا المسجد شعلة لإعلاء كلمة الحق والدين، كلمة الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. جزاكم الله عنا خيرا، وإن شاء الله نراكم قريبا هنا في فيكشو في السويد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxa aan kaloon kusoo wareejinayaa hadda aan u dhiibayaa Ciise ayaan u dhiibayaa oo ah guddida masaajidka ayaan isagana hadda aan ku wareejinaya.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaa la dhagax dhigaa masaajidka saan ka warhayno, muddo dheer buu qaatay. Waxaan rajaynaynaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaalida ah, masaajidka qarash badan buu u baahan yahay, waana dhownahay. 3,700,000 lacag gaaraysa u baahan yahay oo dollar, waa 37 milyan oo kroon. Waxaan haysanaa milyan iyo xoogaa dollar, adiga 14, 13 milyan oo kroon. Haddii loo fiiriyo muslimiinta degan iyo dhammaan ummadaha muslimiinta o dhan caawinaad ka helno, waxaa Alla agtii kuma dheero. Qof walba yay ku dhaafin fursadda. Qof walba waxaad aakhira la baxsataa leedahay. Sidaan ka warhayno, dadka qurbaha jooga ama qofka biniaadanka ee dhintaaba saddex fursad buu leeyahay. Laba fursad oo kamid a qurba joogta inayna yartaan u malayn, sababtoo ah ilmo halkaa ku dhashay, walad saalixa hadduu noqdo xataa firaaqadiisa yar. Haddii sadaqa jaariyaha noo bannaan, marka cilmina waa yar tahay. Dadka hadda cilmi naafica oo amba dugsi qur'aana dhigana waa yar tahay. Marka qof walbo meesha ka baahantahay Ilahay kaa buuxiyo, weel sadaqaa ma yaraado. Insha Allah aan ka wada qayb qaadana sadaqada.
Maanta aad iyo aad ayay ugu tahay muslimiinta ku nool gobolkan iyo magaaladan Faksho farxad in masaajid ay muddo dheer sugayeen dhagaxii ugu horreeyey maanta la dhigay oo halkan lagu aasaasayo. Masaajidkaasi muddo dheer ayuu soo qaatay oo imika marka laga soo bilaabo 1988-kii oo halkan oo laga furay masjidkii ugu yar ugu horreeyey ilaa maanta maalinba marxalad buu soo marayey ilaa ay muslimiintu ka iibsadeen dhulkan imika aynu taagannahay oo 7000 oo mitir oo isku weera ah. Runtii dhulkan markii la iibinayey waxaa loogu talagalay in laga dhiso masaajidka, laakiin muddo dheer buu qaatay. Si kastaba ha ahaatee, maanta ayaa maalintii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay ugu talagalay in dhagaxiisii ugu horreeyey la dhigo. Waxaan u baahan yahay masaajidkani oo baahi weyn u haysaa dhismihiisa in la dhammaystiro. Waxa uu marayaa toddoba maaragtay stage oo kala duwan. Saddexda tallaabo ugu horreeya ama waxa weeye lacagtoodii waa la hayaa, laakiin afar marxaladood ka dambeeya ayaa loo baahan yahay maaragtay lacagtoodii in la ururiyo. Lacagtaasina meel kale lagama sugayo, waxaa laga sugaya dadka muslimiinta ah ee muuqaalkan daawanaya iyo inta ku nool qurbaha iyo qaranjoogba. Marka insha Allah qof kasta oo muuqaalkan daawada oo waxaanu ka codsanaynaa inuu ka soo qayb qaato, ha yaraato ha badnaato, in uu maaragtay kaga soo qayb qaato tabarucaadka lagu dhisaayo masaajidka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Sidaad hore u maqasheen, walaalaha kalena ay ka dhawaajiyeen, maanta waxaa la dhagax dhigay masaajidka magaalada Växjö. Magaalada Växjö waa magaalada ugu horreysa wey oo loo ogolaado in aadaanka maalinka Jimcaha masaajidka toos bannaanka u baxo oo magaalada Sweden. Marka waa magaalo taariikh leh, sidaad maqasheenna oo hore loo sheegay. In muddo ah ayaa arrintan ay soo socotay. Dhulkan waxaa la gaday waqti hore, hadda 20 sana ka soo wareegtay. Haddana maanta alxamdulilah masaajidka waa la dhagax dhigay. Masaajidka kulley waa.
Beytullah wuu iska dhammaanayaa. Ninkii ka qayb qaato asaga ayaa dan u tahay. Marka nin walba oo wax heli karo, wixii loo baahan yahay waa dhaqaalo. Marka nin walba wuxuu ku darsan karo inuu ku darsado.
Ilaahay baa mahad subxaana wa tacaala maanta inoo hirgeliyey in aan magaalada Växjö Beytullaahi ka hirgelinno, oo dhagaxii ugu horreeyey maanta la dhigay, oo furitaankii ugu horreeyey dhagaxiisii maanta aan u joognay xafladdii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo dhammeeyo oo aynu ku tukanno, Ilaahayna maaragtay inagu simo wakhtiga, oo ubadkeenna, ubadkooda, ubadkiisa iyo muslimiinta oo dhan kuwa iman doona 100, 200 sano kadib inay ku tukadaan oo ay ku faa'iidaystaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala taasaan ka baryaynaa dhammaanteenna insha Allah, innaga inteenna joogtay magaalada degan iyo inta walaalaheena caalamka ay naga maqan muslimiintaba. Waa beyd Ilaahay weeyaan, waa beydadka adduunka ku yaala beydka ugu qaalisan, beydka ugu wanaagsan, beydka ugu khayr badan weeyaan. Meel wax la gashado, meel la dhiso, meesha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu khayr badan weeyaan. Dhammaan in waxaan maaragtay walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan ugu baaqaynaa inay nagala qayb qaataan khayr.
Alxamdulilah, maanta waa maalin weyn. Waxaan u nimid meeshantada maanta 50 sano ku dhowaad. Waxaan wadwadnay wadwadnay wadwadnaba inaan maanta saldhig aan u samayno masaajidkii maanta dhagax dhigidiisii. Dhulkan waxaa badan baa naga soo maray iyo mudaharaadyo iyo dad badanoo ka soo horjeeda yaa naga hor yimid. Xataa baadariga meeshan diinta masiixiga haysta wuuna daafacay, wuxuu yidhi nimankan kada diin xaq bay u leeyihiin inay meel ay diintooda ku caabudaan ay helaan. Marka muslimiinta dhan waxaan ka rajaynaynaa maanta inay gacan ka geystaan. Dhulka hawsha waa badan tahay, kharaj badan baa loo baahan yahay. Marka qof allaalo qofkii awooda in uu ka soo qayb galo, waxaan leenahay Allah khayr badan ha ugu bedelo.
Waxaan u malaa inaan nina loo sheegaynin masaajid wixii la gashado inay aakhira la heli haddii niyada la wanaajiyo. Ilaahayna gurigiisu guryaha wuu ka yaqaanaa, waana dhismi, wuuna dhismi. Hadda ka hor lama maqal masaajid lacag la'aan u istaagay. Innagaa u baahan inay aan nin kastow aan Ilaahay agtiisa wax sii dhigatid, sidan hadhow markaad xagga u hooyatid aad wax ugu tagtid qabriga. Ruux kasta oo muslim aha oo ummadda muslimiinta ka mid a meel kasta uu joogo inuu ka qayb qaadan kara, inuu ka qayb qaato ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waana laga qayb qaadan. Waadna mahadsantay kulligiin.
Waxaa inoo soo xidhi doonaan kusoo gabagabeynayaa Suldaan Yaasiin Jaamac in uu gubaabadiisa u dambeysa ina yidhaahdo. Suldaan, kusoo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على كل حال. ومهadskale subxaana wa tacaala. Ilaah maantayna kulansiiyey, halkayna waafajiyey, isugu keenay madashan kheerka qabta. Aynu ka dhagax dhignay maanta masaajid dalka Sweden, Småland, Kronoberg, khaasatan magaalada Växjö. Masaajidkaasoo in badan hawshiisa soo socotay, dadaal badan la soo geliyey, juhdi badan. Dhammaan awalan halkan waxaan uga mahad celinaynaa Ilaah baan horta uga mahad celinaynaa halkaa nagu simay maanta, jaaniskaana siiyey fursadda. Taariikhduna ay tahay maanta 23-kii bishii shanaad 2023. Waxaan u mahad celinayaa idaarada masaajidka, guddidii soo waday ee ku hawshaysnayd ee maantana halkaas soo gaarsiisay. Waxaan kaloo mahad celinayaa culimmada halkan ka hadashay ee la joogta, nin walba taytalkuu leeyahay, macallimiinta iyo maxay ahayd culimmada magaalada, mu'adiniinta, imaamada, dhammaan khiyaarta kale, ganacsatada, bulshada kala duwan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Soomaalida oo isu taagtay inay masaajidkan dhisto. Baaqa ayaga ugu weyn waxaa weeye halkaan isu soo taagnay ee aanu dal iyo debadba, qolqoljoog iyo qurbajoog, miyi iyo magaalo aan gaadhsiina ay tahay in masaajidka laga qayb qaato. Oo masaajidka waxaan marti idinka nahay, waxaa leedihin marti idinkama nihin. Wixii Ilaahay idin siiyey ee idinku manaystay adduun iyo waxaynu adduun haysanno, dad iyo dunyaba Ilaah baa iska leh. Gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Caafimaadka Ilaah bayna siiyey, maalka Ilaah bayna siiyey, ubadka Ilaah bayna siiyey. Waxaa yara Ilaahayna siiyey inaad wax ka bixisaan oo Ilaahay ku celisaan. Annagu idinkama rabno. Guri Ilaahay baa la dhisaya maanta. Halkan gurigaanu dhisana ma aha guri qof leeyahay, guri qoys leeyahay dhisi mayno, guri qabiil leeyahay dhisi mayno, guri qaran leeyahay dhisi mayno. Waxaanu dhisanaa waa Baytullah, beyt Ilaahay baanu dhisaynaa. Sidaa macallimiin ha sheegay, lama arag masaajid qabya ah oo layidhi masaajidkaasi wuxuu dhismi waayey lacag la'aan buu u dhismi waayey. Marka waxaan leenahay insha Allaahu dal iyo dibadba waxaan idinka codsanaynaa insha Allaahu Masaajidkana qaybtiina ka soo qaadataan. Cid kasta, shirkad kasta, qof kasta, hablaha iyo wiilasha, hooyooyinka, aabbaha, rag iyo dumar, shirkadaha waaweyn sida Dahabshiil Group, Telesom, Hormuud, Golis, cid walba waxaanu leenahay ka soo qayb qaata insha Allah bismillaahi kariim. Akoonka iyo meesha lagu shubayana masaajidka waa loo samayn doonaa, isagoo Faksho ah oo Swedena la samayn doonaa, laydila wadaagi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Wixii maxay ahayd tooy su'aal wadana insha Allah annaga nala soo xidhiiri doona, shaashada ka arki doontaan haddii Ilahay ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Faksho ee waddanka Sweden.